الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, siiba qeybtii xajka ayaan ku jirnay, xajat rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, xajkii rasuulka ee xajatulwidaac iyo sidii u xajiyey iyo acmaashii uu qabtay oo dhammaystiran. Haadaa bay yidhahdeen culimmadu, ka aan kuu soo tilmaanay fahan oo la soco. Waqad axbabnaa, waxaan jeclaanay, an nadaca laka, inaan kuu dhigno qof yahow, fii khitaami baxhi alxaji, xajka baxhigiisa iyo axkaamtiisa ka hadalkiisa inaanu kuu dhignoonu kugu gebagabayno ayaan jeclaysanay. Xadiida Jaabir radia allahu canhu, xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayey fii xajati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, xajkii rasuulka. Maxay ujeeddadaan ka leenahayna ay tahay? Linaqifa, inaan joojinno, bidaakiratihi, xusuustaada, bayna yaday rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay hortiisa, iyo wa saxbihi alkiraam, asxaabtiisii mudnayd ee maamuuska badnayd, waalxaal hum ayagoo yu-aduuna gudanaya haadihi alfariidati, faralkan xajka, cabra zamaani tawiil, waqtigaa dheer na laga soo wareegay. Waxay leeyihiin waxaanu ku joojinaynaa oo aan xasuustaada dib ugu celinaynaa oo qaabkii u dhacay aanu ku soo hordhigaynaa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii karaamka ahayd ee karaamada iyo qiimaha lahayd oo gudanaya ayaanu ku soo hordhigaynaa, si aad markaa khayaalkaaga iyo xasuustaada arrintaa markaa aada u soo celiso. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim waxa uu warinaya, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam makatha, waxa uu ku nagaaday oo uu bimacnaa ku sugnaa, 9 siniina, 9 sannadood ayuu Madiine ku sugnaa, lam yaxuja, oo aanu xajinin. Makaa hal mar ayay isku waafaqsan yihiin inuu ku xajiyey, maray markaa ay isku khilaafsan yihiinna waa jiraa. Markaa 9 sannadood oo aanu marnaba xajinin baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine uu ku nagaa. Fa qaala, wuxu uhi: ina rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sagaalkaas sannadood dabadeed lam yaxuja, huma adana, dabeedna wuxuu ogeysiiyey oo uu Nebigu sala allahu calayhi wafaray in la ogeysiiyo fi nnaasi, dadka, fi lcaashirati, sanadkii toddobaad, ana rasuul lahi sala allahu alay slam xaaju, rasuulkii Ilaahay inuu xajinayo oo uu doonayo xaj, si ay ugu soo diyaargaroobaan oo ay u raacaan oo ay manaasigta iyo acmaashana u ogaadaan, hadalladiisa iyo ficiladiisa iyo waxa uu qabanayana goobjoog ay ugu ahaadaan. Faqadima almadiina, Madiine waxaa soo galay basharun kathiirun, dad fara badan ayaa soo galay oo isaga yimi miyiyadii iyo dhulkii kale. Kulluhum, dhammaantoodna, yaltamisu, uu dooni u qasinaya, an ya'tama, inuu ku daydo, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalladiisa iyo ficiladiisa uu ku xajinayo inuu kaga daydo, wayacmala, uu sameeyo, mithla camalihi, camalkiisa iyo shaqada uu qabanayo oo kale. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen 90,000 iyo maya 120 bay ahaayeen iyo maya 40,000 ayay ahaayeen. Intaba waa layihi dadkaa aadka u tirada badan ayay ahaayeen. Fa kharajnaa macahu, waa la baxnay ayuu leeyahay Jaabir, Madiina ayadoo 5 cisho bishaa Dilqacdo laydha ay ka hadheen ayaan la baxnay. Xataa ataynaa Dalxulayfa, ilaa meeshaa Dalxulayfa la yidhaahdo aan tagnay ee miiqaadka u ah dadka Madiine iyo xaggaa ka yimaada meesha ay ka xarmanayaan ah ee miiqaadka u ah.
Markii dabeetana halkaa aan tagnay, fawaladat waxaa dhashay oo umushay Asmaa bintu Cumays, haweeneyda Asmaa bintu Cumays odhan jiray, Maxamed ibna Abi Bakar ayay umushay. Haweeneydaa faadilada ahayd, saxaabiyaddaa qiimaha badnayd ee xaaskii Abubakar Sidiiq ahayd ayaa waxay dhashay Maxamed ibna Abi Bakar, oo saxaabada kuwii ugu yaryaraa ayaanu ka tirsanay, oo qoladii asxaabtii Mucaawiye ayaana dishay baa la yidhahaa 38-kii hijrada. Fa arsalat ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ay u dirtay: kayfa asnacu, sidee ayaan samaynaya, maxaan sameeyaa rasuul Allow? Dee waaniganoo xaj baan u socday, waanan umulay oo dee iminka waxaa noqday gabadh nufasaa oo la mid ahayd tii xaydada ahayd. Maxaan samaynaya, maxaan samaynaya, maxaanan samaynaya, xaalkayga iga warran, ayay tidhi. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: iqtasilii, maydho ayuu yidhi, oo dhiigga iska maydh. Yacni xataa qofku dumari haddii aanay daahiro ahayn oo aanay daahiro noqonaynin, inay haddana ixraamka iyo xarmashada u maydhato oo nadaafadaasina litahaara bay u maydhanaysaa, linadaafa bay u maydhanaysaa, litahaara u maydhan mayso, waa mid sunno ah. Wastahmirii, dabagelisaysana, bithawbin maro, wa axrimii, xarmo. Istahmirii waataynu soo sheegnayoo waxay ahayd inay maro intay dhexda saa ugu xidhato, dabeetana maro kale oo ay markaa ku sii ay dul saaraysa waxay dhiigga ku celiso, inay halkaa labada lugood dhexdooda geliso oo ay maradii ay dhexda ku xidhay midna xaggan kaga xidho, midna xaggaa dambe kaga xidho. Macnaha waa xidho uun wax dhiiggu si aanu kaaga daadinin, maadaama gabadhu mushay ay tahay, waxa si aanu dhiigu kaaga daadin oonu maryaha kaa gaadhin oonu lugaha kaa gaadhin, wax dhiigga markaa kolba aada iska saarto, aada iska nadiifiso oo dhiiggaa soconaya markaa joojiya isticmaal oo xubin ka saar ayuu yihi. Maantana dee maryahaba loo baahnay, wax loogu talagalay ayaa jira. Macnaha sida ay dumarku dee ugu shaqaynayeen, ay ugu soconayeen iyagoo umulay, ubadkoodana u qaadanayeen bay tusinaysaa. Sida markaa dee dumarkeennii reer miiga ahaaba ilaa yowmana hada iyagoo hayaan lagu jiro intay u umulaan markaa ilmahooda ay u qaadanayeen, hayaanka markaa dhexdooda ay markaa dhexdiisa ugu umulaan ay uga sii soconayeen, ayaa iyana iyadoo umushay lama odhani halkaa ha joogto, ha ka hadhee, soco baa la yidhi, ilmaha gana qaado, safarka intaa dheer ee adigna waa la gelaya. Fa sallaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tukaday fi lmasjidi, masjidkii Dulxulayfa ayuu ku tukaday. Muxuu haddaba tukaday? Xadiidku inooma sheegin. Waxay leeyihiin labadii ragcadood ee sunnatulixraamka, ee ixraamka sunnaha u ahaa, oo ay yidhahaan shaaficiyadu xilliga salaaduha sunnaha ay xaaraanta ahayn la tukan maayo, leanna sababkoodu waa mutaakhir, taas ayuu tukaday bay leeyihiin. Iyo maye salaadii duhur ayuu tukaday, kadib ayuu dabeetana xarmaday. Salaaddaa uu tukaday salaad duhur bay ahayd iyo maye salaada sunatulixraamka ayay ahayd, labadaa u waalay. Imaamu Nawawina markaa arrin ay culimmadu ku ijmaacsan yihiin ayuu ku tilmaamayay sunatulixraamka ah. Ibnu Qayim Aljawsina waxa uu isagana tilmaamayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam lagama soo guurin inuu salaadu tukaday ixraamka iyo xarmashada laba ragcadood inuu tukaday oon faralkaa duhurka markaan ahayn. Ahalla dubura salaa, salaad dabadeed buu xidhay. Waxa weeye haddii markaa dee masaajidka uu soo galo oo ama uu taxiyatulmasjid tukado amaba uu sunatulwuduu tukado ama salaad waral ahayd oo taagnayduu tukado, kadib ayuunbuu markaa xidhanya. Laakiin salaad gaari ma jirto iyo mee way jirtaa, culimadu iskuma khilaafsana, labadaba culimadu way yidhahdeen. Waxa uu leeyahay uma rakiba alqaswaa, hashiisii qaswaa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu fuulay. Markii uu labadaa ragcadood ama salaadaa duhur uu tukaday ayuu hashii fuulay. Xataa ida stawat bihi naaqatuhu, hashiisi markay la kacday ee ay la kor noqotay cala albaydaa'i, meeshii bannaanayd ee hortiisa ahayd. Baydaa waataynu soo sheegnay, meeshaa sare ee Dulxulayfa ka horraysa ee xaggaa weliba Maka ka soo xigta ee baydaa waxaa loo yihi bannaanka ah ee aan dhismaha iyo waxa athara midnaba aan lahayn. Halkaa markay afka saartay ee ay la kor noqotay la kacday, nadartu waxaan eegay buuhi ilaa maddi basari, ili aragti inta araggaygu gaadhayo ayaan eegay buuhi bayna yadayhi, nabiga sala allahu calay wasalam hortiisa.
Dabeetana waxaan arkay buu leeyahay, fa ra'aytu khalqan kaiiran laa yuxsun, macnaha intaasaa ayaa u qadaranoo waxaan arkay dad fara badan oo aan la soo koobi karaynin oo isugu jira min raakibin, mid wax fuushan, wa maashin, iyo mid lugaynaya. Wa can yamiini, wa ra'aytu can yamiini mithla dalik, dhinaca midig baan eegayoo intaasoo kale ayaan ayadana arkay. Wa can yasaarihi, wa ra'aytu can yasaarihi, bidixdiisana waxaan ku arkay mithla dalik, intaasoo kale. Wa min khalfi, wa ra'aytu min khalfi, xaggiisa dambana waxaan ku arkay mithla dalik, intaasoo kale ayaan markaa ku arkay. Ummaddaa faraha badan ayaa dhinac walba ka jirtay oo nabiguna hashiisaasuu fuushanaayo waa dhex qaaday. Markaa inay bannaan tahay ayaa xadiidkeenu ka qaadanaynaa inuu qofku isagoo lugaynaya ku xajiyo iyo isagoo wax fuushan inuu xajiyo, labaduba arrin bannaan weeyi. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna bayna adhurinaa, dhexdayada ayuu ku sugnaa, ayuu soconayay isagoo hashiisa saaran. Wa calayhi yanzilu lqur'aanu, isaga ayaana qur-aanku ku soo degayey. Walxaal huwa isagoo yacrifu ama wahuwa yacrifu ta'wiilahu, tafsiirkiisana waa garanayayoo bimacnaa fasiridiisa xaqiiqadiisa markaa lagu fasiro waa garanayay. Taa macnaheeduna waxa weeye boorinuu ku boorinaya in la qabsado waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka warramaya ama uu samaynaya xajka, oo bimacnaa dee wax loo waxyooday weeye, iyo bimacnaa waxa uu samaynayay afcaasha iyo ficilada iyo hadallada xajka, wixii waxyigaasi uu ku soo dego ayuunbuu markaa isaguna samaynayay, dadka fahansiinayay, u caddaynayay. Waana kii lahaa khuduu canii manaasikakum, waar iga qaata acmaashiina, waar iga qaata acmaashiina. Wuxuu dabeedna Jaabir yidhi wamaa camila bihi, wixii uu ku dhaqmay ee min shay camalnaa ama bihi, annaguna waan ku dhaqannay. Fa ahalla bitawxiidi, halkaa markii ay maraysay wuxuu ku dhawaaqay oo uu codka guura ugu qaaday tawxiidkii, ilaahay keliyeelkiisii, oo bimacnaa dee talbiyadan tawxiid iyo ilaahay keliyeelkiisa ayaa ku sugan. Labayka laa shariika laka, laa shariika laka ayaa u dambaysa. Tawxiid iyo ilaahay keliyeelkiisa ayay markaa ku qotontaa, oo tawxiidkii markaa uluuhiyada iyo kii rububiyada iyo kii alasmaa wasifaat intuba markaa waa ku sugan yihin, oo kii uluuhiyada dee laa shariika laka ayaa ku sugan. Ina alxamda walnicmata laka waalmulk waa tawxiidkii rububiyada. Xamdigan iyo markaa dee milkiyana waxay tusinaysaa markaa asmaadiisii ayay tusinaysaa. Labayka labayka allaahuma labayk, ilaahayow ku ajiibay oo ku ajiibay, labayka ku ajiibay, laa shariika laka, wehel kuguma sugnaanin, labayka ilaahay uu ku ajiibay. Ina alxamda mahad, wanicmata iyo nimcayni, laka adiga ayay kuu sugnaatay, walmilka milkiina adiga ayuu kuu sugnaaday, laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin. Wa ahalla nnaasu, dadkuna waxay ku dhawaaqayeen bi hada aladii yuhiluuna bihi, kanay ku talbiyeysanayaan ayay ayaguna codkooda kor ugu qaadayeen. Macnaha kanay imikadan lafdeedaba ay ku yani talbiyeysaan ayay dadkuna ku talbiyeysanayeen. Macnaha waxa weeye talbiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee gaarkaa isma ay laasiminin ee waxyaale ayay ku siyaadinayeen. Oo masalan Cumar oo kale ayaa labayka da nacmaa'i waalfadli alxasari, labayka marhuuban minka wa marguuban ilayka, labayka wa sacdayka, erayo noocaas ah oo ammaan ilaahay ah ayay ku kordhinayeen. Waalkhayru fii yadayka waalraqbaau ilayka. Tan iskumay laasiminaynin rasuulka, waxyaalo badan oo ilaahay ammaantiisa ayay ku kordhinayeen. Falam yarudda rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calayhim, kuma inkirin shay-an min wax ka mida talbiyada ay akhrinayeen nabigu sala la alay slam, kuma inkirin oo kuma celinin. Walazima rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu laasimu joogtay talbiyatahu, isagu talbiyadiisa aynoo soo sheegeen. Qaala Jaabir wuxuu yidhi lasnaa nanwi, maanaan ahayn markaa kuwa niyeyn ila alxaja, dee xaj mooyaane wax kale maanaan niyeynaynin, oo niyadayada xaj kuma xaj mooye wax kaloo kuma jireen. Lasnaa nacrifu alcumra, maanaan ahayn kuwa cumro garanaya maanaan ahayn. Bimacnaa bilahan xajka in la cumraysto maanaan garanaynin oo inay ansaxayso maanaan caqiidaysnayn.
Leanno xilligaa hore waxay ahaayeen dadka Carabta ay kuwa u arkaa bilaha xajka oo la cumraysaa min afjari alfujuur, dembiyaalka kuwa ugu xunee ugu waaweyn inay markaa ka mid yihiin. Ilaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee uu yidhi: man araada an yuhilla bixajin falyafcal, waman araada an yuhilla bicumrati falyafcal, waman araada an yuhilla bixajin wacumrati falyafcal. Ilaa Nebigu sala allahu alay slam saa ugu caddeeyey. Annagu cumro maanaan garanayn bay yidhahdeen. Xataa idaa atayna albeyta macahu, waa soconnay markii aan beytkii aan nimin la jirkiisa afar ama shan markii ay Dilxija ay ka tegeen ayay yimaadeen. Halkaana iyadoo shani ka hadhan tahay ayay ka soo baxeen. Istalaama, Dilqacda ay shani ka hadhantay. Istalaama dabeedna nebigu xataa idaa atayna albeyta macahu, markaana jirkiisa nimi, istalama rukna, ruknigaa xajarul aswadku ku jiro ayuu nebigu sala allahu alay slam gacantiisa ku taabtay, waanu ku sujuuday. Fa ramala halaatan, saddex jeer ay saddex shawd ama saddex wareeg ayuu guclay. Wamasha arbacan, afarna waa uu socdo, horaynu usoo tilmaanay taa ramalka iyo guclada. Uma nafada, wuxuu u dusay, macnaha uu gaadhay ilaa maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim ayuu gaadh u dusay. Macnaha nafada macnaheedu waxa weeye dee zaxmad iyo culays baa jira, ummadda intaa leeg baa ayaa socotay. Markii uu dhammaystiray sidaas u jeexay oo u gudbayoo zixaamka iyo cadhiirigaa intuu dhex qaaday ayuu maqaamu Ibraahim tegey calayhi salaam. Faqara'a: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waxaa ka yeelataan maqaamka iyo meeshaa Nebi Ibraahim u istaagay musalle iyo meel ay ku tukataan ka yeela. Fajacala almaqaama baynahu wa bayna albeyt, maqaamu Ibraahimna wuxuu yeelay isaga iyo beytkiiyo Kacbada dhexdooda. Fa kaana wuxaa yaqra'u fi ragcatayni, labada ragcadood mid akhriya qul huwa allahu axad waqul yaa ayuha alkaafiruun ayuu markaa akhriyay. Uma intaa kadib markuu labadii ragcadood tugay, rajaca ilaa rukni ayuu u noqday, ruknigii xajarul aswadko, fasalamahu, waa taabtay. Waana inuu soo marayo markuu dhammeeyo inuu markaa taabto haddana halkaa uga baxo ayaa sugnaa de waa hadday suurtagal tahay, iminka saxmadaasaa ka jirta. Uma kharaja min albaabi, kadib wuxuu ka baxay baabkii ila Sabaa, Safa ku baxayey, baabu Bani Makhzuum ama baabu Safana waa la yidhaahdaa. Halkaas iminkaba calaamada Safa ayaa ku taalla oo beryaha hore dee masjidku intan markaa madaafka unbuu ahaa, daaraha Quraysheedina waa ku xeernaayeen. Meelaha waxaa laga furay un kadimo yaryaroo u dhexeeya oo magacya lahaa. Markaa baabu Safa, halka albaabkaa Safa ku beegan ayuu ka baxay. Falamaa danaa min asafa, markuu dhowaaday, qaraa, wuxuu akhriyay ina Safa, Safa iyo walmarwa min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yahay calaamta iyo calaamadaha diintiisa ee loo yeelay in Ilaahay lagu adeeco, acmaashaa lagu guto. Abdo waxaan kaga bilaabayaa bimaa bada'a Allahu bihi, ka Ilaahay kaga bilaabay baan kaga bilaabmaya oo Safa ah. Fabadaa bisafa, Safa ayuu dabeetana ku bilaabay. Faraqa calayhaa, waa koray, xataa ra'a albeyta, ilaa beytkii iyo Kacbadii uu arkay. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay oo sidaasoo kale ayuu ugu jeesay. Fawaxad Allaha, Ilaahay ayuu markaa keli yeelay oo markaa towxiidka ayuu ku dhawaaqay. Wa kabarahu, waa weyneeyey. Wa qaala, waxaanu yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wehelna uma sugnaanin. Lahu lmulku, milkii isaga ayaa leh, wax walba isaga ayaa leh, walahu lxamdu, mahadina isaga ay u sugnaatay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana waa karaa. Laa ilaaha ila allah waxdah, alla xaq lagu caabudaa alla mooyaane ma jiro, waxdahu xaaluu kelidii yahay. Anjaza wacdahu, Ilaahay waa fuliyey oo waa oofiyey ballankiisii inuu kelimadiisa iyo diintiisa kor yeelaya. Wanasara cabdahu, addoonkiisii Muxamed ahaana waa u hiiliyey. Wahazama alaxzaaba waxdahu, gaashaanbuurtii iyo kuwii sharka iyo gaalnimadii isu bahaystayna waa jebiyey kelidii. Uma dacaa bayna dalika, kaa dhexdeedana, dikrigaa dhexdiisana waa ducaystay. Qaala, waxaanuu yidhi mithla haadaa, kaasoo kale, halaada maraatin, saddex jeer ayuu yidhi oo markaa ku celceliyayoo dhexdoodana uu ducaysanayay. Uma nazala ila almarwa, dabeedna wuxuu soo degay buurtaa Safo ka soo degay oo Marwa ayuu soo degay. Xataa idansabat qadamaahu, labadiisii gomadood markay ku shubmeen, markay bimacnaa ku dhaadhaceen baa laga wadaa, fii badni lwaadi, waadiga iyo meeshaa togaa Dhexdiisii sacaa wuu orday. Waa halkii dee labada buurood way taagan yihiin, halkan dhexdoodana yacni waadiyar ama tog baa marayay oo meel godan ayay ahayd. Waana halkii ay Haajari markay ka soo degtay Safa, way soo socotay, markay halkaa yara intaa to waadigaa soo gaadhay ayay carartay. Halkii markuu soo gaadhay, xataa idansaba qadamahu fii Badri lwaadi, waadigaa iyo togaa yare meesha biyo mareenka ah, sacaa wuu orday. Xataa idaa sacidata, sidaasay markaa xataa idaa sacidna ayaa inoo qoran, laakiin riwaayada sida markaa Imaam Muslim ku sugan xataa idaa sacidata, markii ay koreen haddana labadiisii gomodood, ama sacidna aan kornay dhammaantayo, lakiin waxaad moodaa inay kaga wanaagsan tahay sacidata, ilan waxaa laga hadlay labadii lugood baa kusoo dhaadhacay. Xataa idaa sacidata, markay haddana labadiisii lugood ay koreen, ay halkii yaraydee godankee biyo mareenka ay dhaafeenna, mashaa wuu socday. Dabeetana waa inta yara iminka la ordo ee maynayn lakhdarayn ama alcalamayn lakhdarayn la yidhaahdo, xataa ata almarwa, ilaa uu buurtaa ayana Marwo tegey. Fa facala cala almarwati, Marwana wuxuu ku sameeyey kamaa facala cala safaa, Safa siduu ku sameeyey oo kale ayuu ayadana ku sameeyeyoo adkaartii iyo ducadii. Xataa idaa kaana markuu aday aakhiru tawaafihi cala almarwa, tawaafkiisii ugu dambeeyey ee Marwa markuu ahaadayna, waxay ka dhigan tahay raqaa calayhaa, waa korayoo wadakara laha wadaca calayha, wuu koray waana ku ducaysay, Ilaahayna waa ku xusay ayay ka dhigan tahay intaasoo intaasaa u qadaran. Fa qaala, dabeedna nebigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amriga, arrinkayga haddaan hadda qaabili lahaa, mastadbartu, waxaan u daba jeediyey oo hadda isoo dhaafay, lam asuqil hadya, hadyi ma soo kaxeeyeen, wa jacaltuhaa cumra, waxaanan ka yeeli lahaa cumra ayaan ka yeeli lahaa. Bimacnaa haddaan ogaan lahaa intaanan xarmanin waxaan hadda ogaaday, ee dee markay dadkii xalaalowgii ay markaa ku noqnoqdeen ee ay sugeen markaa nebiga sala allahu alay slam inuu xalaaloobo, arrintaasaa wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa hadyiga maan soo kaxeeyeen. Mar haddaanan hadyi soo kaxayninna, dee waxaan ka dhigi lahaa un cumro ayuun baan ka dhigan lahaa xajkayga, cumro ayaan ka dhigi lahaa, waxaan u fasakhi lahaa cumra oo waan xalaaloobi lahaa un intaan dawaafo oo aan sacyo ayuun baan xiiran lahaa, waan xalaalooba. Saxaabaduba saasay ku wada xalaaloobi lahaayeen. Laakiin qofka hadyi wadaa isagu ma xalaaloobayo ilaa dee oy maalinta dee 10aad gaadho ee hadiga uu qalo. Ama waxay leeyihiin low annii istaqbaltu, bimacnaa hadduu ii muuqan lahaa ra'yiga aan maanta arkaya, low annii istaqbaltu min amri ma stadbartu, waxa weeye low canna lii hada ra'y, hadduu ii muuqan lahaa ra'yigan alladii ra'aytu aakhiran, markan dambe aan arkay, maan soo kaxeeyeen markaa hadyi, waxaanan ka dhigan lahaa cumro ayaan ka dhigan lahaa. Haddaba faman kaana minkum, kaydin ka mida ee laysa macahu hadyun, aan hadyi wadanin, falyuxilla, ha xalaaloobo, waliyajcalhaa cumra, cumrana ha ka dhigto. Halkaa waxay leeyihiin waxay tusinaysaa inuu tamatucu u fadli badan yahay acmaasha. Nabigu sala allah alay slam qaarin buu ahaa, laakiin inuu tamatucu ka fadli badan yahay bay tusinaysa. Dee waa kaa nebigu sala allahu alay wasalam ku hamiyey, lakiin sharciga ifraadka ayaa fadli badan, waataynu soo marnay. Faqaama, waxaa istaagay halkaa markay maraysay Suraaqa binu Malik binu Jucshum. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul llahi, rasuulkii Ilaahayow, alicaamina haada am lilabad? Alicaamina, yacni cumradan la fasakhayo ama tamatucani, alicaamina haadaa, sanadka iyagan miyuu ku gaar yahay oma sanadkan unba, am liabadin, am huwa baaqin fi lmuslimiina liabadin ilaa abid, mise ilaa weligiiba waa sii jiraya, qofku isagoo xaj soo xidhay buu cumro ka dhigan karaa? Fashabaka rasuul lahi sala allahu alay slam asaabicahu, farihiisa waaxidan mid ayuu fi lukhraa, tii kale sidaa u dhexgeliyey. Wa qaala wuxu uhi: dakhalat alcumratu, cumradii waxay gashay, macnaha acmaasheedii, fi lxaji ayay gashay, maratayn, laba jeer ayuu markaa hadalkaasi, ama laba jeer ayuu faraha markaasa isu dhexgeliyey.
Way gashay, horeynu uga soo hadalnay. Macnaha acmaasheedii waxaa bannaan, yacni in la sameey in acmaasha cumrada acmaal xaj la dhex geliyo ayaa bannaan, in cumrada xilliga bilaha xajka la sameeyo ayaa bannaan. Waataynu markaa soo tilmaanay. Bal qaala wuxuu markaa nebigu yidhi: bal laa, maya, oo macnaa sanadkan oo keliya maahee, bal waa mid baaqi oo liabidin abidin, weligeedba yacni saas ayay u sugnaatay oo arrintaasi arrin la samayn karayo weeyi. Marka macnaheeduna waxa weeye in cumrada loo fasakhi xajka cumro loo fasakhi karo, iyo me waxa weeye in cumro la samayn kara bilaha xajka ilaa qiyaami saaca, oo yacni jaahiliyaddii baa diidanayd oo afjar ilfujuur u arkaysay. Arrinta ka hadlaya waa taa. Waqadima Caliyun, Caliy bn Abi Taalib baa min Alyamani ka soo galay bibudni nabiyi sala allahu calayhi wasalam, geelii nebiga ee hadyiga ahaa ee halkaa markaas uuga dirtay ayuu Cali la soo galay. Fawajada wuxuu helay Faatima radia allahu canha miman xalla, haweenaydiisii Faatima, xaaskiisii binta rasuulillahi oo xalaalowday, wa labisa hiyaaban sabiiqan, maryo sibaaqaysan na xidhatay, wagta xalad oo indha kuulatay oon dee gabadh muxrimadaba weekayn. Fa Ankara dalika calayhi, arrintaasuu ku qabsaday. Faqaalad waxay tihi: ina abii amaranii bi haada, aabbahay oo rasuulka Ilaahay baa sidaa i faray bay tidhi. Qaala wuxuu uhi: fa kaana Caliyun, qaala wuxuu yidhi markaa Jaabir baa wuxuu leeyahay: fa kaana Caliyun, Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaa yaquulu, macnaa mid yidhaahdo nooga warramaa, bilciraaqi, Ciraaq, yacni xilligii Ciraaq ee uu Kuufo joogay ayuu markaa nooga warramayay sheekooyinkeedii. Fadahabtu ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan markaa u tegey. Markii yani Cali baa markaa hadalka le, rasuulkii Ilaahay baan u tegey muxarira rasuuli sala allahu alay slam, muxarishan anigoo ku diraya, muxarishan anigoo ku diraya calaa Faatimata liladii sanacad, kii ay samaysay. Taxriish waa iqraa, anigoo ku diraya yacni arrinkan ay samaysay Faatima, anoo ku diraya oo ku kicinaya markaa nebigu sal lla ly sl arrintaa inuu ku qabsado oo ku canaanto ayaan u tegey buuri, mustaftiyan welibana fatwo weydiinaya lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii ma dakarat canhu, waxay ay ka sheegtay. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay annii ankartu dalika calayha, arrintaa inaan ku diiday, yacni iska xalaalowga iyo indhakulasha iyo maryaha quruxda le iska xidhatay waxa inaan ku diiday ayaan u sheegay. Fa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqat, sadaqat, run ayay sheegtay, run ayay kuu sheegtay hadday saa ku anigaa saa faray. Maadaa qulta xiina faradta alxaj? Maxaa tihi Cali ow markii aada xajka nafdaada ku laasimisay, macnaha ku waajibisay ee aad gelisay aada xidhatay, maxaa tidhi? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: allaahumma inii uhillu, Ilaahayow anigu waxaan ku dhawaaqayaa oo aan xarmanayaa bimaa ahalla, wuxuu ku dhawaaqay uu xarmaday, bihi rasuuluka, rasuulkaagu wuxuu xarmaday ayaan Ilahay u xarmanayaa baan idhi. Qaala wuxu uhi: fa ina maciya alhadyi, haddaba aniga haddaad si aan u xarmaday aada u xarmato, hadyi ayaa wadaayo, falaa taxilu, ma xalaaloobaysa adigu ixraamkaagii kama xalaaloobaysid, camal cumro kaga xalaaloobaysid, macnaha ha ka xalaaloobin, nahyi iyo nafyiba way noqonaysaa. Adigu ha ka xalaaloobin hadda mar haddaad sideedoo kala xidhatay dee ku taaginow adiguna. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana jamaacatu lhadyi, jumlatu lhadyi, jumladii iyo duuduubkii hadyigaasi, alladii qadima bihi Caliyun min Alyaman, uu ka soo galay uu kala yimi, waladii ataa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyo kuu nebigu la yimi, 100, 100 ayay noqdeen. Intuu nebigu soo kaxaystay iyo intuu Yaman uga keenay, jamaacatulhadyi waxaa looga jeeda jumlatulhadyi, isugeyntii hadyigu 100kaasuu noqday. Faxalla annaasu, qaala wuxuu yidhi Jaabir, faxalla annaasu kulluhum, dadkii oo dhami wada xalaaloobeen. Macnaha camal cumray sameeyeenoo dee acmaasha way ka baxeen. Macnaha kulligana waxaa looga jeeda mucdamuhum baa looga jeeda, weynankoodaa looga jeeda, waa caam khusuus looga jeedo, dadkao dhan maahayn, intoodii weyneyd badankoodii baa laga wadaa.
Wa qasaruu, timiina way gaabsadeen, ila nabiya sala allahu alay slam, nabiga iyo waman kaana macahu hadyun, ciddii hadyi wadatay iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam mooyaane, saas ayay ku wada xalaaloobeen. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.